Dad badan inay banaanka kugu soo baxaan, qoraxdaas maaragtay ay u taagnaadaan sidii Caaisha iyo dhigeed ay u dooran lahaayeen iyo asaageedii dadka kale tartamayay, maxay kaaga dhignayd?
Runtii Ibraahimow, waxay iga dhigmayd tajribad aan islahayn, yani cumrigaa waa maraysaa. Albaabadaha teknikada isticmaali jiro kamid ah albaabada inaan garaacno, dariska inaan dhibno, ku wareegano, meelaha hilibka laga iibsanaya, qudaarta, inaan dhahdo waa sharaxanahay, xaafadan in la deganahay, iyagoo garanaya misan isu sharax.
Waa lagu soo doortay, qoraxa lagu soo istaagay, hooyadii caanaha gadaysa kusoo dooratay, aabihii birta garaaciya kusoo doortay. Maxaad ugu abaalgudday? Waajibkaagama gudatay?
Su-aal adag baa weydiisay Ibraahimow. Anuma dareemaya dadkii qoraxda noo istaagay inaan qaabkay u mudnaayeen oo abaalkoodu ahaa inaan u abaal celinay, bal xataa inaan wax u qabanay intay naga filinayeen, xataa in ka yar inaan qabanay waan filayaa.
Haddii maanta Caaisha ay tusaale madaxweyne noqoto, tusaale, maxay qaban lahayd? Maxay sixi lahayd?
Ajinta ahaan, haddii lacala aan noqon lahaa madaxweyne noqon lahaa, saddex shay baan siyaasadeeda ka bilaabi lahaa. Kow,
Dadka odayaasha ah waxay qiimeeyaan in ugu yaraan ilaa 50 sano maaragtay aan doorasho sax ah uusan wadanka ka dhicin. Waxaad usoo joogtay oo nasiib u yeelatay adigoo dhalinyaro ah in golaha deegaanka ee magaalada Qardho lagu doorto, dad badan inay banaanka kugu soo baxaan, qoraxdaas maaragtay ay u taagnaadaan sidii Caaisha iyo dhigeed ay u dooran lahaayeen iyo asaageedii dadka kale tartamayay, maxay kaaga dhignayd?
Runtii Ibraahimow, waxay iga dhigmayd tajribad aan islahayn, yani cumrigaa waa maraysaa. Waa dadka jecel baan ahaa dimuqraadiyadda weligeed oo ku kortay, yani dimuqraadiyad, guri dimuqraadiyad ku kortay, buugta dimuqraadiyadda laga sheekeynayo, xisbiyada la dooranayo, international waa la socon jiray weligeed, TV-ga wadanada is dooranaya, dadka wada dooranaya, ilaa iyo golo degan, ilaa iyo maxay tamaayir, ilaa iyo maxay ta gudoomiye gobol, ilaa madaxweyne, ilaa baarlamaan dooranaya. Aad baan u jeclaa, u daawan jiray, laakiin ma oran sidaa degdega aabihi nagu hirgelaysaa. Runtii markii ugu horreysay la bilaabana horey baan kaga biiray xisbiyada. Markii maalintii shirweynihii xisbiyadu ay lahaayeen Garowe lagu lahaa, dadkii joogay baan kamid ahaa. Bal xataa waagaas waxaan raadinaya golaha dhexisaan ku biiri lahaa oo xisbiyada noqon lahaa dadka ugu baawursan, yani oo ama dowladda u agdhow waa mid noqon lahaa.
Si fiican. Aad iyo
Alxamdulilah, taas taa kuma guuleysan oo marka dambe waxaan noqday fulinta, golaha fulintaan kamid noqday.
Si fiican.
Laakiin dee waxaan aaminay in riyooyinku rumoobi karaan haddii laga shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Wax riyo ahaan karaa inaysan jirin. Runtii taana waxaan ugu mahad celinayna madaxweynaha hirgeliyey, Said Cabdullaahi Deni. Runtii arrintaa uu ka shaqeeyay waxay ahayd arrin cajiiba. Ma kula tahay 80% dhalinyarta Puntland oo dhan goboladeeda kasoo baxday inay dhalinyaro yihiin, oo qaybtooda haddii aysan doorashooyinkaasi dhicin wadankaba ay ka tegi lahaayeen, waan laga faa'iidaysan lahayn aqoontooda, xirfadooda, khibradooda nololeed, aragtidooda, intaba aan laga faa'iidaysan lahayn? Laakiin maanta maadaama la doortay, 5 sano kale dalka sii joogayaan, kadibna damacyo kale inay baarlamaan ku biiraan, inay golayaasha kale dowladda ku biiraan bay danaynayaan, oo damacyo kala galay.
Si fiican.
Marka wax cadiima bay ahayd 53 sano kadib inaan doorashada galno si nabada ay u dhacdo. Kaaga daran, anagu waxaanu ahayn tijaabooyinkii ugu horreeyay, tijaabooyinka ahaa. Isma aanu lahayn sida nabaddaa u dhacaysaa, yacni dad qof walba safkiisuu galay. Waxaa kasii yaab badnaa bulshada si u fahamsaneed, wacyiga bulshada. Qofku kaarkiisu watay, safkiisuu galayay, cid kale ma riixayn. Laga yaabo hal guri afar qof inay kasoo baxaan, afar xisbi u kala codayaan ama shan xisbi u kala codayaan oo cidna cidna saameyn. Marka waxaad qurux badan.
Maxaad marka, maadaama ay adiga kugu cusbeed inaad hawshan gasho, gola deegaan inaad ku biirto, ololahaaga maxaad ku sameynaysay? Macnaha qaab ceenkee ah baad olole u sameynaysay? Ma albaabadaad gargaraacisay? Ma intaad ololaha sameynaysay naftigeeda wixii kugu yaab badnaa aad aragtay maxay ahaayeen? Albaab ma lagaa soo xirtayoo na dhaafku doona mene ma lagu yiri?
Aada weyn. Walaahi Ibraahino, horta ololahaygan waxaan bilaabay diiwaangelintii markay socotay baan bilaabay. Waayo arday jaamacad markaa jaamacad dhiganaysay baan ahaa, weliba caafimaadka. Horta kow waxaan halkaa uga mahad celinaya ardaydii ila kalaaska ahayd oo 80% badankood iyo codaysay oo garab siisay, ardaydii jaamacadda la dhiganaysay dhammaantood. Horta halkaas aan ayaga moogtahay garab weyn kaga helay. Talabaad, xaafadii aan degnaa, eheladii aan kasoo jeeday, asxaabtii ilmaha iyo walaahi kuwo waxaan xasuustaa xisbiye kale intii iyo kasoo jeeday ay dhihi jiray, yani anigu xisbigaasaan awal ku jirnay, laakiin adaan ku codaynayna, waayo qofka noogu dhow aragti ahaan iyo aanu aaminsanahay waa adiga. Taasna waxay ahayd sharaf weyn dee aan weliga ilaaweyn, abaal weyn ii galeen dhalinyartaasi. Albaabadaha teknikada isticmaali jiro kamid ah albaabada inaan garaacno, dariska inaan dhibno, ku wareegano, meelaha hilibka laga iibsanaya, qudaarta, inaan dhahdo waa sharaxanahay, xaafadan in la deganahay, iyagoo garanaya misan isu sharaxdo ee ku dhaha maxaa noo ballan qaadaysaa, been baa noo sheegtaa, maalinta codka raadinaysa kale imaanaysaan.
Waan runtood, waa arrimo mudan. Xildhibaanadu xataa markay dee doondoonay jireen xilalka, intay beesha la kulmaan oo dadka la kulmaan oo magaalooyinka khudbada ka jeedeen bay hadhow soo noqon jireen.
Hadal macaan sheegaan.
Hadal macaan sheegaan. Marka waa lagu leeyahay su-aalaha lagu weydiinaya waana isu diyaarsaa. Waxyaalaha marka dimuqraadiyaddu kaga duwan tahay xildhibaanada kale waxa waa one to one su-aala lagu weydiinaya.
Macnaha waa lagu hor imaanaya.
Waa lagu hor imaanaya. Berri markii lagu codeeyeen albaabka lagu soo garaacaya, waxaan kuu dooranay, xaafadda amni la-aan baa ka jirta, halkaa ka bax baa lagu leeyahay. Marka wax cajiib oo ah.
Cajiib ahaa. Waa lagu soo doortay, qoraxa lagu soo istaagay, hooyadii caanaha gadaysa kusoo dooratay, aabihii birta garaaciya kusoo doortay. Maxaad ugu abaalgudday? Waajibkaaga ma gudatay?
Su-aal adag baa weydiisay, Ibraahimo.
Barnaamijkeena waa iska arrimo bulsho weeye, laakiin si guud baan maaragta u dulmaraynaa.
100%. Runtii wax fiican qofka hadduu ka jawaabo wax sinsiir qaab ah, runa oo daacadan uga jawaabo. Anuu ma dareemaya dadkii qoraxda noo istaagay inaan qaabkay u mudnaayeen oo abaalkoodu ahaa inaan u abaal celinay, bal xataa inaan wax u qabanay intay naga filinayeen, xataa in ka yar inaan qabanay waan filayaa. Maybe duruufaha nagu heerarsan, maybe resourciga oo yar, maybe qorshayaashan iyo fulashadan awal aan lahayn oo goortaan xaqiiqadii cagta saarnay oo wejiga nagu dhufatay oo realityga nolosha noo sheegtay. Laakiin ma dareemayo qorshihii awal noo diyaarsanaa. Dhalinyaro badan baanu hayn soo baxnay, 33 baanu hayn dhammaantee macalamaayarada. Waxaanu hiigsanaynay inaan intaa ka badan qabano. Intii aanu islahayn aan hiigsanaynay in ka yar baanu service garaynay, laakiin waxbaanu qabanay oo ma nihin dad iska jooga meesha, oo wadooyin baan dhisnay, magaalada balaankeedii baan wadnaa. Hadda mashruuc ugu weyn ugu dambeeyayba hadda jiro, hadda aan wadnaa, oo ah magaalada in banaan gareeyo, GPR-ki loo furo, in magaalada loo kala saaro dhulka deegaanka, meelihii ganacsiga, meelihii dhirta iyo loogu talagalay inay dee maxay ku tahay koobihii qadhoodu ahayd la ilaaliyo, dhulkii dowladda in la soo celiyo. Qorshayaal badan baan hadda ku jirna, mashruuc weyn oo aada Qardho anfici doono mustaqbalka dhow. Biyuhu furitaankeedii baanu horjoogta ka ahayn, magaalada biyo la furayay. Guddi waxaanu dhisnay maxay tahay magaalada horumariya, maxay ahayto basically xataa bulshada interactionkeena la sameynayso. Berigi hore qof xildhibaan qof aan ahayn lama kala aqoon jirin, laakiin hadda guriga lagu soo gargaraacaya, waxa lagu leeyahay caruurta ugu yaryar ba ku taqaana. Waxaa xasuustaa caruurta kubadda cagta xaafadda ku ciyaaraysa inay ku garto, ay ku dhahaan waxaasaa maanta u baahannahay, inay ku dhahaan mogta adaa xildhibaanada noo ah, yani inay ku dhahaan yani kubaddaa naga Dilacday, ha kubaddaa naga dilacday, kubad noo iibin, ku dhahaan wadada.
Adaan ku dooranay.
Taasina waa dareen kale qurux badan, in xaafadda amni la-aanta lagu soo albaabka lagu soo garaaco, in qashinka xaafadda lagaaga soo dacwoodo, in guddiyada xaafadaha ka jira adig kuu yimaada ku dhahaan qof baa xanuunsan halakan, in saldhig haddii mushkilad timaado oo u tagtid. Marka taasina waxay keenaysaa yani waa horumaraha wanaagsan oo aan u malayn inaan ku higsanay, laakiin 100% waxaan higsanayna ma gaarnay. Ma rajaynaynaa ka badan inaan sameyno? Yes, waa rajaynaynaa oo qorsheynayna biidni Illahi tacaala inta noo hartay, 3 sano noo hartay insha Allah.
Dadka maxaa ku qancisaan marka markii ay su-aalaha caynkaas oo kale ay weydiiyaan, wixii ay rabeen inaan u samaynin, maxaad ku qancisaan, maxaa u sheegtaan?
Horta ka dowlad ahaan siyaasad baa noo taala ah, yacni laba kala fadhi baan leenahay iyo kala fadhi aan caadi ahayn. Labada kala fadhi yani 6dii bilood mar waaye. Kala fadhiyada markii la furayo bulshada dhan waa u yeernaa. Bulshadu waxay la socotaa kalfadhiga wax la qabanayo, kii hore wax lasoo qabtay, inta 6da bilood dhexdeeda inta lagu jira wax la qabtay iyo wixii la higsanayay. Taa markii laga yimaado, misna bulshada waxaanu ku sameynaa, allahuma salli calaa Maxamed, 3-dii biloodba hadday wax soo ziyaadaan bulshadaan u yeernaa, la tashanaa laamaha xaafadaha, laamaha ammaanka, gobolka, degmada, dhammaan anagoo dhammaystiran baanu bulshada waxaan u sheegnaa guddiyada horumarinta Qardho dhammaan waxaan u sheegnaa magaalada waxaa soo siyaaday, boos dowrka ayaa ka rabno, dowrka anagu u hayno iyo kulli dhammaan. Marka oo isla socono anaga bulshadeedu, laakiin cabasho waa ma jirtaa? Ha, waa jirtaa.
Waaya, golo deegaanaad ka mid noqotay, siyaasaddii mar lugtaad gelisay, waxa weeye gabarna waa tahay. Ilaa intee baad ka higsanaysaa ama aad rajo ahaan ka qabtaa inaad siyaasadda ka gaarto?
Ibraahimow, horta anigu taa waan kaasoo ilaaway. Caa'ilad siyaasadeed baan kasoo jeedaa iyo ganacsi. Familigeyga waxay caan ku yihiin siyaasadda iyo ganacsi labadaba. Hankaas weliga igu jiray, muusan ahayn mid iga qarsoon. Weliba arrimaha bulshada moora jeclaa, humanitarian u badnaa, laakiin iyadana waan jeclaa. Waana qorsheynayay yani mar un inaan galo, ama hadda ha noqoto see deg dega uma filayn, laakiin hadda ha noqoto. Laakiin hadda maadaama platform la isiiyey oo laga bilaabay golo degaan xisbiyadii aan galay, I have waxaan haystaa albaabo si fiican laygu furay oo weliba si fudud laygu furay oo dhib yar oo awal dhibtay gabdhuhu mari jireen ka yar, weliba gabar dhalinyaro aanu ah. Marka hadda waxaan higsanayaa inaan sii wado wadada siyaasadeed.
Waxaan rajeynayaa in arrimaha gudaha dalka iyo arrimaha dibaddaba labadaba ka shaqeeya mustaqbalka, waayo qofka dowladdu laba dhinacba waa tahay. Mid dibadeed oo wadankaas ku matasha arrimaha dibadda wadanka ah, siyaasadiisa dibadeed iyo wadankaas suu yahay matasha, iyo dad gudaha ka shaqeeya. Marka haddii Ilaah cumri caafaan isiiyo oo ina fududeeyo, waxaa rabaa tan gudaha inaan systemkeeda kusii jiro insha Allah. Mustaqbalkan waxay higsanaa tahay arrimaha dibadda inaan ka shaqeeyo.
Su-aal kaftanaan rabaa inaan dhanka siyaasadda kaa weydiiyo. Waan rajeyneynaa in halka aad ka higsanayso siyaasadda inaad ka gaarto, maadaama activena aad tahay, bulsho kusoo doorteen, siyaasadda aad ka warhayso, aftahamada aad tahay.
Amiin. Thank you.
Marka wax badan baan ka rajeyneynaa, aniga iyo asxaabteedaba waxaan rajeyneynaa inaad hore usii socotid. Halkaasaan rabaa su-aal kaftana, maadaama wareysigan uu yahay wareysiska arrimaha bulshada, inaan ku weydiiyo oo ah Caisha ahaan, wadanka maanta marxaladda ku jiro si guud waad la socotaa, heer maamul goboleed iyo heer federaalba. Haddii inkastoo ay isjiijiid gasho inta badan aysan aan dumarka maaragtay dee hoggaan loo ogolayn, haddii maanta Caaisha ay tusaale madaxweyne noqoto, tusaale, maxay qaban lahayd, maxay sixi lahayd?
Ajende ahaan, haddii lacala aan noqon lahaa madaxweyne noqon lahaa, saddex shay baan siyaasadeeda ka bilaabi lahaa. Kow, siyaasad dhaqaale. Wadan waxaa kor u qaada siyaasadiisa dhaqaale. Wadan aan dhaqaalihiisa laga shaqayn korma kaco. Tan labaad, mid amni, oo haddii la rabo in dhaqaale la gaaro, amniga asaasa oo hubkan dadka ururin lahaa. Bulsho hubaysan lama maamuli karo runtii, shuruucii qawaaniin kuma qabi karto.
Marka Soomaali Maxamed Baa hubka ku arurinaysaa.
Way adag tahay. Hubka ka ururin lahaa, hubka ka dhigi lahaa.
Waa gartay.
Tan saddexaad, waxaan xoogga saari lahaa adeegyada bulshadu inay adeegyada hesho xaqa u lahayd, yacni qofku inuu helo waxbarashadii, amnigii, biyihii, korontadii, koronto jaban, biyo jaban.
Alaashaan caafimaadkii, waxbarashadii,
Maxay tahay inuu qofku helo xuquuqdiisa asaasiyaadka oo dhan, wadooyin qurux badan oo uu maro, jardiinooyin uu ku fariisto ku nasto, shaqo abuurkii, waxyaalahaas oo dhan, dhaqaalihiisa hoosgalaysa shaqo abuurka. Marka dalka intaasaan ka bedeli lahaa, intaasaan xoog saari lahaa.
Xagee uga leexanaysaa oo uga badbaadaysaa siyaasiyiintan maaragta wax badan qariba?
Iyaga ruuxadooda shaqaa loo heli lahaa. Siyaasiyiintan caraysan oo dhan oo banaanka la dhigay waxay ka rabaan talada in qeyb laga dhigo. Waxay rabaan xukuumad inclusive noqota oo dadkeeda gudaha soo gashata. Badanaa hadda waxaa jirta xukuumad aniga tiimkeyga talinayna, idinkuna banaanka ka joogaysaan. Marka tala la wada leeyahay bay noqon lahayd taladeedu.
Kulli la taliyaal ka dhigi lahayd. Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aashaas kaftanka haddaan ka gudbno.
Thank.